BK, Fartuun Balbalaarka iyo BK aa soo qaatay. Yaa caansan, magac leh geyga Soomaaliyeed? Marka Fartuun Balbalaarka jawaab lehana siiso.
Hargeysa iga maqnaatay, Muqdisho 2000 isiisa igu filan.
Reer Hargeysa, my love, waa Fartuun, waan wada jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hargeyso waan imanayaa, Hargeyso waan imanayaa, ada aan kula hadlaa.
Fartuun Balbalaadhka, maxaad soo doonaysaa? Maxaa naa kaa soo horeeya? Hargeysa ma iman karaysid, uraysaa tahay, af ballay jareer urayso, san ballaaran 2000 makuta waxma ku tari waaye Xamar urayso.
Anigu maxaan ku filaya Soomaaliya? Xamar labadeeda kuma igu filan, labadii Xamar ha kugu filaadana baayo, annaga noo iman, waana ku nacnay.
Aad nagala socotaan, daawadayaal, waa Horusocod Media oo aad ka daawataan barnaamijyo ku saabsan arrimaha siyaasadda, fanka iyo weliba arrimaha bulshada. Haddaba waxaan iminkaan aadaynaa oo aan idiinsoo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan Hargeysa. Waxaa muddooyinkii dambe gabadha social mediaha ku badan muddooyinkan dambe la yihahdo Fartuun Balbalaarka ayaa waxay sheegtay in ay aadi doonto magaalada Hargeysa, halkaasina ay ku qaban doonto show. Waxayna Balbalaarka ay sheegtay in showgeeda lagu geli doono lacag dhan $25. Laakiin waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ee Somaliland ay ka mamnuucday in deegaanada Somaliland ay aado, sida war ka soo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland lagu sheegay. Waxaana lagu sheegay warkaasi in deegaanada Somaliland aysan imaan karin Fartuun Balbalaarka, isla markaana ay arrimaha ay waddo ay tahay wax ka baxsan shareecada Islaamka, laguna fasahaadinayo dadka. Taas aawadeedana ay Somaliland aysan ogolaanaynin in ay deegaanadeeda ay soo gasho, sida ay sheegtay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Fartuun Balbalaarka ayaa dhowaan dhankeeda waxay shaacisay in lacag dhan $25 lagu geli doono show ay ku qabanayso magaalada Hargeysa, sida ay sheegtay dhowaan. Laakiin hadal ka horeeyey hadalka ay sheegtay ayaa jira mar uu fanaanka Maxamed BK uu yidhi "Muqdisho intaan ahayn ayaa igu filan." Mar si jeejeesa ayay dhankeeda waxay u tiri "Hargeyso ha iga maqnaato," iyadoo xilligaasi koobiyeynayso Maxamed BK, taas oo keentay in colaad ay u qaadaan shacabka Somaliland Balbalaarka. Shacabka Somaliland in badan oo kamid a ayaa muddooyinkii saacadihii ugu dambeeyey ku jiray baraha bulshada, kuwaasoo si weyn u naqdinaya una weeraraya Fartuun Balbalaarka, ayagoo sheegaya in fankii Soomaalida ay ku dheeshay gabadhan muddooyinkan dambe social mediaha waran, islamarkaana u badan social mediaha. Waxaana shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland in badan oo kamid ah dhankooda waxay u arkaan hadalka Balbalaarka inuu iska yahay mid jees ah oo ay ku kala kacsanaysa YouTube-ka. Laakiin wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee Somaliland ayaa arrintaasi si serious u qaadatay, waxaana hore deegaanadaasi lagaga mamnuucay dad social media caanka ah, kuwaasoo si un ay u qoonsatay maamulka Somaliland. Waxaana jira shakhsiyaad lagu xiray deegaanada Somaliland uu ka mid yahay odayga Dabacasar iyo weliba xubno kale. Laakiin waxaa hadda baraha bulshada si weyn u hareeyay hadalhaynta ku aadan Fartuun Balbalaarka in show ay ku qabato deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, laguna galo lacag dhan $25 doolarka Maraykanka, taas oo fajac iyo layaab iyo ama kaag ku naqatay dadka Soomaaliyeed. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey arrintan laga hadalhayaa baraha bulshada, gaar ahaan YouTube, Facebook iyo weliba meelaha kale ee bulshada Soomaalida ay ku kulmaan. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordhaa waxaad kala soconaysaan Horsocod Media, iyadoo warar xoogaal ah oo laga helaya deegaanada Somalilandna ay Horsocod Media ay u xaqiijinayaan xubno ka tirsan maamulka Somaliland haddii Balbalaarka ay tagto magaalada Hargeysa qorshaha inuu yahay in la xiro.
Balbalaadhka, maxaad soo doonaysaa? Maxaa naa kaa soo horeeya? Hargeysa ma iman karaysid, uraysaa tahay, af ballay jareer urayso, san ballaaran 2000 makuta waxma ku tari waaye Xamar urayso.
Anigu maxaan ku filaya Soomaaliya? Xamar labadeeda kuma igu filan, labadii Xamar ha kugu filaadana baayo, annaga noo iman, waana ku nacnay.
Reer Hargeyso waa dadkeygii, waa dadkeena, Soomaali dhan waa dadkeena, waan wada jecelnay reer Hargeysa. Halkan baan ka salaamaya. Haddaan sheegay inta i taageerto badi reer Hargeysa inay yihiin, maxumaanba. Reer Hargeysa, my love, waa Fartuun, waan wada jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hargeyso waan imanayaa, Hargeyso waan imanayaa, ada aan kula hadlaada ku dhacda wada maqlaysaa in Shiino Cule Hargeyso waan imanayaa goortay noqoto ilaa Hargeyso Hadeertaa ma usoo socdi arrimaha aan dhamaystira arrimahaas. Markaan dhamay kabacdi Hargeysana waxaan jeclahay hees kale ka cadsan weligeyna Fartuuma heestan qaadaysa taa in la dheheenin inaan Hargeysa aan u qaado. Hargeysa waa hoygii fanka, waa lama huraan. Soomaali waxay dheheen lama huraan alle meel lama huraan waa Hargeysa, waa in la tagaa. Fanaaniin badan horaan way u tageen, anigana Hargeysa waan tagayaa, showna waan ku qaban doonaa Hargeysa kala kacsan loola yaabo. Marka Shiino Coley, godkaagaa biyo kugu soo gala, qofta aad daandaasatay waa Fartuun. Faanoole fari kama qodna ayaa la dhahay. Shiino Coley, aniada waxaan kala qaadana ayaan leenahay. Wax caawa waxay ka bilowdaa, wallaahi Soomaaliyan joogaa maashaan caawa gurigaaga kugu soo weerar lahaa, Shiino Coley.
Naftayda dareeniyo adigoon digniin qabin, hadduu damacu kula tegay, kula tegay oo dalowyo dalowyo ka riday. Naftayda dareeniyo adigoon digniin qabin, hadduu damacu kula tegay, kula tegay oo dalowyo dalowyo ka riday. Dadka kaadka jamatiyo midku dooqu kuu galay, kuu galay, kuu galay, intuu diiday samihii, haddii uu ku dacal maray, haddii uu ku dacal maray. Dadka kaadka jamatiyo midku dooqu kuu galay, kuu galay, kuu galay, intuu diiday samihii, haddii uu ku dacal maray, haddii uu ku dacal maray. Ifku darajo weeye duruufaha waqtigayo daqarada kalgacaldhaba sahal luma daweeye, daqarada kalgacaldhaba sahal luma daweeye. Ruuxaan ku doonayn yaanu dabin, dabin, dabin ku dhigin. Ifka darajo weeye duruufaha waqtigayo daqarada kalgacaldhaba sahal luma daweeye, daqarada kalgacaldhaba sahal luma daweeye. Ruuxaan ku doonayn yaanu dabin, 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 dabin ku dhigin. Naftayda idihaliyo waqadana quudheed oondaa kugu qaban, kugu qaban, yaanu damacu damacu ku geyn. Naftayda idihaliyo waqadana quudheed oondaa in kugu qaban, kugu qaban, Damacuna damacu ku geyn.